TPLF oo shirqool la maagan madaxweynihii hore ee xabsiga toddobaadkan laga soo daayey Cabdi Maxamuud Cumar, xog baan idinkaga hayaa. Iyo sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar maanta maxaa la gudboon Tigreega oo sidoo kale waxaweye dabada la galay dalka Eritrea. Saddexdaa qodob ayaan rabaa, daawadayaal, qubanaha inaan ku jeexjeexo. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa qubanaha aan ka marhnayn hoteelka SYL qaraxii ka dhacay, qolyihii waxaweye ra-iisul wasaaraha ay ogaadeen oo laba qalin dowladdii federaalka ee dhannayd u haysta. Xasan Sheekh baa laba qalinoo wax lagu qoro loo haystaa. Taana inaan isu taagaan rabaa. Qalimadaasi maxay yihiin, maxay ka samaysan yihiin, inaan isu taagaan rabaa. Daawada, muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, waxaad ogeydeen madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar in la soo daayey. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu yacni lala soo daayey maxabiis fara badan oo Soomaaliyeed. Cabdi hortii waxaa la sii daayey maxaabiis siyaasadeed oo u badnaa qowmiyadda Tigreega, oo yacni isku eed ay ku eedaysnaayeen, laakiin Tigreega durba waa la sii daayey maadaama ay ahayd niman xabad kulul oo BB waxaweye aad ula dagaalamay. Maxaabiistoodii markiiba waa la cafiyey, xabsiyada ayaana laga sii daayey. Laakiin Cabdi Maxamuud Cumar, maadaama uu Soomaali ka dhashay, Soomaaliduna maanta ay Etoobiya ka tahay miskiin baa miska la fuulo leh oo aysan macno ka lahayn, taasaa xabsiga ku reebtay. Daawade, ha u malaynin Cabdi Maxamuud Cumar gaboodfalladii uu geystay inaan taageersanahay ama aan ku faraxsanaa. Kuma faraxsanayn. Cabdi nin khasban oo la qahrayuu ahaa, yacni muusan diidi karin. Cagjarba maanta hadduu yidhi hadday jabhad mucaarada ee DDS ay ka kacdo oo liibooliskii jabhadda ay makalkayaaga islaayaan, Cagjarba inuu waxa weeye dembi gacmaha la gelayo, yacni su-aal kama taagna, su-aal kama taagna. Cagjar waayaha u hiiliyey, waayaha ayaa ka dhigay madaxweyne yacni biismaykara oo nabadoona oo suusuuban. Waayaha uu kusoo beegmay ayaa ka dhigay. Deegaanka wuxuu madaxweyne ka noqday xilli aysan ONLF aysan ka dagaalamin, xilli garab hubaysan oo gooni ugoosada kililka uusan ka dagaalamin ayuu Cagjar madaxweyne noqdaye. Mar hore waxa weeye sida Cabdi Iley dhiigyacab noqon lahaa. Calaa kulli xaal, marka Cabdi nin khasban buu ahaa. Systemkii uu markaa hoos joogay ama soo magacaabay ayaa ahaa system dhiigyacaba oo Etoobiya oo dhan cuburis ku maamula. Calaa kulli xaal, odaygii muxuu ah raggii dembiyada ku khasbahayey ama isaga magacaabay ee la dambaabay hortii baa la sii daayey, laakiin isaga toddobaadkana la soo daayey. Isagoo toddobaadkan la soo daayey ayay wararku waxay sheegayaan, yacni warar qaarkood aan u malaynayo inay been abuur yihiin oo la rabo Cabdi Maxamuud Cumar in lagu shirqoolo, ayaa waxay sheegayaan Cabdi Maxamuud Cumar inay qolyihii TPLF ay casumeen Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda inay u yeedheen baa la sheegaya, oo dhowaan uu qaban doono magaalada Maqale. Anu laakiin shaksiyan Kabta Serious ahaan ma aaminsani Cabdi baa maanta ku dhiiranaya inuu Tigree waco ama taleefon ka qabto ama siyaasad uu galo, ilaa ma aha. Waayo Cabdi baan oga, Cabdi fulay weeye, xabsiga wuu kusoo kululaaday. Si ugu mahad celinaya Cagjar baan arkaya xukuumadda hadda talada haysa markuu la Cagjar buu ka wadaade iyo waxa weeye Abiy Axmed uu lahaa. Marka yacni dad baa raba odayga inay shir qoolaan ama toosh ku shidaan mooyaane, Cabdi baa maanta TPLF isbahaysi la samaysanaya inta ay Maqale joogaan inay Addisaba dayrkeeda soo gaadhaan mooyaane ilama aha. Laakiin waa war la sameeyey. Xabsigana wuu kusoo yacni kululaaday oo Cabdi dee waa nin fulaya dee, xabsiga qaalidigo dhib uusan kala kulmin ayuuba waxa weeye kusoo kululaaday oo waa nin fol jilicsan. Marka Cabdi hadduu nimankaasi xidhiir la sameeyo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dadkii waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar nacay ama ehelkooda uu cadaabay ama godobta uu ka galay ayaa waxay yacni dib usoo xusuusanayaan godobti iyo waxa weye Cabdi Maxamuud Cumar wixii uu ku sameeyey. Intii xabsiga uu ku jiray way halmaansanaayeen oo yacni wuu u xidhnaa. Nin waxay dadku waxay lahaayeen ninkii dadkiina waxa weeye xidhxidhay ama cadaabay ama qaarkood laayay wuu idin xidhan yahay bay lahaayeen. Ninkii oo maanta bannaanka jooga oo systemkii Etoobiya xukumayay ee BB uu cafiyey, hadduu maanta haddana Tigree xidhiir la sameeyo, inuu la samaynayo lama ahee, waxaa dhacaysa in yacni hoyga Addisaba uu ka degan yahay in yacni loogu daataa dhacaysa oo halkaa lagu dilo, Oromo iyo Soomaaliba ay ku dilaan. Laakiin ilama aha. Marka yacni Cabdi Maxamuud Cumar nimankaa Tigreegu way raadinayaan. Waagii Cabdi isdhiibahayey iyo Tigreega heshiis baa ka dhexeeyey. Tigreegu weligoodba markuu Abiy xukunka uu qabtay waxaa ka go'nayd oo yacni ka go'nayd inay Abiy Axmed la dagaalaan baa ka go'nayd. Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynta Tigreegana waxay ku heshiiyeen in xisbiga BB ay la wada dagaalamaan. Tigreegu markay dhanka waqooyi Etoobiya ay weerar kaga soo qaado, Cabdina inuu waxa weeye Jigjigi iyo waxa weye Ogaadeen weerar kaga soo qaado ayaa lagu heshiiyey. Laakiin Cabdi Iley markuu qorsheeyey, qiimeeyey xaaladda taagan iyo Soomaalida tabarteeda sida ay tahay, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay kasoo gudubtay, wuxuu garowsaday Soomaali xilligan inaysan dagaal geli karin oo Etoobiya aysan la dagaalami karin, Tigreena aan la isku hadlayn karin, Tigreena ay yacni Soomaalidu ka awood badan tahayo Tigree hubkii dhanaa Etoobiya ay haysteen 30 sano iyaga Etoobiya gacanta ku haya. Marka taasaa Cabdi Maxamuud Cumar ku khasabtay inuu isdhiibo, walow ay jireen odayaal muxuu ahaa tolka ah oo ugu horeeya wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Kenya Yuusuf Xasan, iyo sidoo kale muxuu ahaa Aadan Barre Ducaale iyo rag kaloo fara badan oo yacni tolka ah ay kula taliyeen Cabdi inuu marka iyada uu isku dhiibo xisbiga talada haya Abiy Axmed, saana uu isku dhiibay. Warka noocaasna wuu jira oo yacni tala odayaasha ilma adeertii uu ka helay inuu isku dhiibayna waan maqlay. Calaa kulli xaal, Cabdi Maxamuud Cumar muxuu ahaayey isagaa horey cadow badan u samaystay. Cadowgii uu samaystay ayaana meel kasta jooga. Addisabay joogaan, Jigjigay joogaan, Qabridahar bay joogaan, DDS oo dhan bay joogaan. Calaa kulli xaal, Cabdi wuxuu ku badbaadi karaa, yacni labuu ku badbaadi kari. Kow, horta in xabsiga uu ku jiro badbaaday u ahayd. Laba, waxaa kaloo badbaado u ah inuusan siyaasad faraha la gelin oo waxyaabahan la sheegayo ee aniga aanan aaminsanayn ee laleeyahay Cabdi baa TPLF xiriir la sameeyey inuu yacni bannaanka isaga maro oo uu siyaasadda faraha kala baxo. Cabdi Iley sidaa unbuu ku nabadgeli karaa. Laakiin hadduu siyaasad faraha la galo oo ay dad tala xumay intay kula taliyaan uu siyaasad faraha la galo, isagaa waxa weye wixii soo gaadha isagaa is yeelay. Waayo nabaradii Cabdi Iley iyo tiimkii ku shaqaysanayay ee TPLF ummadda ay u geysteen ayaa weli nool oo qoyan. Nabaradaa marka nool inuu Cabdi uu danqamaho uu taataabto, inuu Cabdi uu danqo uu taataabto maaha. Intaa marka halkaasaan uga baxaya, waxaan u gelayaa qaraxii SYL ka dhacay. Muxuu ahaayey, waxaa la soo sheegayaa nin Ogaadeena oo dowladda federaalka Soomaaliya ku haysta qalimo. Waxa weye hotelka SYL ka yaala laba qalin oo wax lagu qoro ayuu dowladdii federaalka ku haystaa. Arrintaan la yaabanahay wey, arrinta aan la yaabanahay weeyaan. Meesha nalooga baahnaa inaan wax qabanno oo maadaama kursigii beesha Daarood waxa weeye beelweynta Daarood aan ku fadhino, in waxa ra-iisul wasaaruhu wax uu qabto, nin ina adeerkiiyo maanta inuu madaxtooyada ka dhex raadinayo qalin lumay oo waxa weeye Villa Soomaaliya qalin ku dhex lumay, hotelka SY laba qalin oo ku luntay, qaraxaad ogeyd iyo halaagii dhacay ayuu dowladda ku haystaa. Waa arrinta aan la yaabanahay, arrinta aan la yaabanahay weeye. Qalimadaas marka ayaan rabaa inaan tusaale isku dultaago. Daawadayaal, basaasiintu waa badan tahay. Qalimadu noocyo badan baa loo isticmaalaa. Qalimo waxaa jira kaamirooyin leh oo wax duuba, muuqaalada duuba. Sidoo kale waxaa jira isla qalinka kaamarada leh muuqaalka duubaya, codkana wuu duubaya. Marna audio loo bedelaa oo cod kaliyuu duubaya, marna cod iyo muuqaal buu isla duubaya, video caadiyuu duubaya. Marka yacni qalimada noocaasa adduunyada waxyaa fara badan baa loo isticmaala. Qalimada waxaa kaloo loo isticmaali karaa dadkana waa lagu sameeyaa. Sirdoonka waaweyn ee adduunka qalimo waxaa jira qadda ku jirta, qofkii waxa weeye gacantiisa la taabsiiyo ama waraaq intii loogu qoray usoo shiirto, qofkaasi waxa weye markaaba wuu dawaqayaa, caafimaadkiisa wax u dhimaya. Adduunyadu way dhaqaaqday, adduunyadu way qalimadu marka waxyaaba fara badan baa loo isticmaalaa, waxyaaba fara badan ayaa loo isticmaalaa. Qalin waxa ugu yar ee loo isticmaalo qofku waa lagu dili karaa. Filimada waa daawateen baan umalaynayaa, Amerikaankii jantaha iyo ookiyaale waxa weeye sidadii iyo qalin iyo inay agtaradii laadirintu iskula baxaan oo la isku dilo. Dee qalin haddii galowga laga geli way ku dhamaatay, waad dhimanaysaa. Waxa ugu yaree qalinka uu qaban kara ka caadiga ah ee daawad adiga aad taqaano waa inuu wax qoro iyo in waxa weeye hub ahaan loo isticmaalo oo qofka saa loogu dilo. Waxyaabaha kale ee faraha badan ee waaweynna way jiraan, in qadiisa sun laga dhigo, sun waxa weye qad suna lagu shubo, in muxuu ahaye qalinka kaamiro uu leeyahay qof caadiyana uusan dareemi karin, qof yacni waxan yaqaana mooyaane. Qalimadu marka waa fara badan yihiin, laakiin qalinka dowladda federaalka lagu haysto ee beeshii Ogaadan ay ku haysato ayaa la yaabanahay. Baaritaan baana ku hayaa, daawade, isha ha lagu hayo. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kaga hadlaynaa dowladda Soomaaliya qaraxi SYL iyo jawaabtii iyo baaritaankii khasaaraha laga sugahayey. Waxay nabad sugidda Soomaaliya ay kaga dhuunteen oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay keeneen ninkii la baxay Taakay Afar xaasi oo baaba-ay baan arkayood moodo 70 jir, wax ku dhacay ma aqaano. Shalay jaanis uma helin, waan soomanaa.
Habeenka unbaan hadlaa, ilaan maalinkii haddaa iska hadasha waxbaa kaa dhadhacaya. Waan ka hadli karay Taakay shalay markaan arkay waxaan idhi waxan ruuxan afar xasle ma ahaba, waa awowgii baan idhi. Waxan ruux muxuu yahay? Yacni aniga waxaan moodahayay ilaan haweenow gabdhuhu ilaan raaxay noo yihiinba. Waxaan islaa odayga afarta god hadduu waxa weye afarta ceel shubitaankooda hadduu kasoo noosto wuu soo noolaanayaa, wuu soo cayilayaaba islahaaba. Odaygii ood mooda waxa weeye 70 jir ayaa meesha la keenay. Ninkii Taakeeya ahaa ee 40 jirka ahaa awowgii baan moodayay. Calaa kulli xaal, Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, wuxuu waxa weeye maxkamadda loo keenay Taakeeye in yacni dadku ay ku halmaamaan halaagii ka dhacay SYL buu ahaa. Taakeeye dembi lagu haysta ma aha. Haddii dembi lagu haystana Taakeeye maxkamad ciidan maxaa ka galay? Ciidan maaha Taakeeye. Nin wuxuu ahaa argagixisada uu taageeraa, weliba anuu inuu argagixisan yahan aaminsan yahay, laakiin nin siifel u ahaa oo dalka Kenya ku nool oo lasoo qabto, maxkamadda madaniga hala geeyo. Marka iyo dhiga baahina Taakeye sababtii maxkamadda loo keenay waxay ahayd dowladda in laga sii jeediyo waxa weye indhaha shacabka ee ku aadan fadeexadii ama scandalkii SYL ayaa la rabay in ummadda laga sii jeediyo. Isagana waan ka hadli doonaa Taakaye iyo kooxdiisa uu aas-aasayo ee Daacishta yar ah ee u bixiyey Tala Ku Nool. Soomaaliya o dhan bay ku faafsan tahay. Inaan mar muuqaal baan kaga hadli doonaa hadduu Alla idmo kan xiga. Daawade, muuqaalka share garee. Wasalaamu calaykum.